Siida.
Warkiisu waa cad yahay. Ninkii la qabsan kara gaarigaas ama markabkaas soo raaci kara, ahlan wasahlan, ku soco.
Ha, annagu kuma daalinay dhaha sinaan iyo sinaan la'aan iyo waxa kama hadlayno. Caawa habeen kale waay, weji bay leedahay. Madashu waxay ku dhawaaqeen banaanbaxyo. Waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo banaanbixii ugu dambeeyey. Ha, ma taqaannaa aragtidaas isdiyaarintaas ay socoto, aragtideedu meel xun ay marayso, meel wanaagsan marayso. Waxaa naloo sheegay odayaashii habeenkii dhawata lahaa Muqdisho anogaa bibuubu inuu in la soo kiraysto, odayaal la soo kiraystay ah, oday la kiraystaha sanadkaa barnay yab, odayaal la kiraystaha hadlaaya. Waa adduun xumaado waay, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Oday weyn aa la soo kiraysanaya, 300 aa la soo siinayaa Qabiilkeenna.
Wasiir boy. Wallahi caadi ma tihi idaacad. Horta adi idaacad oo international waa inaad samaysataa. Oday laswaxa tiri caa waxaan gatay oday la kiraysa sanadka.
Ha, oday la soo kiraysanayaa jira. Ha, caawi ha madasha waxaa ka qornay in odayaal la soo kiraystay. Haddaa u baahan tihiin odayaal la kiraysanayo, waxay kuu sheeganayaan qabiilkaaga. Saddex qiimahoodu 300 buu ka kacaa. Gobolka Banaadir annaga ka mas'uul ay leeyihiin. Haddaa rabtid Puntland annagaa u hadlayn ku leeyihiin. Meeshaan Xamar waa wejiye badanta, waa la kala shaqaystaa. Oday la kiraysanayo oo dad qabiil afkood ku hadlaya, nin mucaarado afkood ku hadlaya, markaasuu le anagoo reebala meeshaan saar anaa saara yeelayna. Xagee lagu arka oday la kiraysanayo? Waa mashaakil meesha iyo Soomaalidu ka baabado halkaas. Bal soo dhawaa macallinkow, soo dhawaa. Oday la kiraysanayo af qabiil ku hadlaya ka war, oday dhaqameed af qabiil ku hadlaya oo dowladna u hadlaya.
Boy, mudane waa ku salaamay. Waxa weeye anuu maanta Muqdisho aan joogaa. Muqdisho muddo hadda waxaa ii dhacday 8 casho. Ayadaan warkaa siin karaa anu war full ah oo nin wargal ah oo bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam.
Sida
Muqdisho shacab iyo dowlad baanu kala qaybinayaa. Ani dowladda shu'umaheeda geli maayo, sababtoo ah wax contactiya lama yeelan, xarun dowladeed ma tegin, xafiis ma tegin, xiise badanna uma qabin. Qof shacaba oo ganacsada ah oo danihiisa iyo afaarihiisa magaalada u joogaan ahaa. Magaalada waxaan ka bilaabay Maka Almukarama, waana meeshan deegaanka ku ahay, magaalo qurux badan, si fiican, si private ah, dad ashkhaas ah, ganacsadayaala ay iskood u dhisteen. Bakaaraha waa tegey, dhinacaya Xamarweyne waa tegey, xagga Cabdiqaasim iyo wadadaa dheer oo xaggaas Xaaf sii marto ilaa Soona Kee tagta waa maray. Afarteeda koona magaalada waa kasoo jawaabay inta badan. Madiina iyo dhinacaas Buluxubay xaggaas waa tegey. Dee airportkan waa aniga kasoo degay oo soo maray dhulkaas. Waxa igu qosol badnaa markii aan fuulay Afisyoone, meeshan yarta oo dhinaceeda, muxuu waxaa la dhihi, meesha dadka lagu toogan jiray, meesha magaca lahayd buurtii dadka laga barakiciyey, markii aan fuulay. Marka niyow anigu dee kolley magaalo nabada oo dadku ay nabad yihiin oo wada qoslayaan oo dadku wada faraxsan yihiin oo bini aadan caadiya la yahay oo shopping centerada iyo shopping mallada iyo heblaayo collection iyo hebel collection iyo CC iyo BB iyo wax waa ujeedaa. Dowladda hoose xoogaa dhaliil baanu hayaa iyo calool xumo, wax badan bay ka gaabisay. Taasna waxay u taallaa dee kolley dadkaa shacabkaa baanu la mid ahay oo dhaliishaas loo soo jeedina laleeyahay niyahow Weka Brothers waa caasimadii ummadda, waa indhihii ummadda, waa magaaladii la rabay inay u noqoto ku dayashada Soomaaliya. Marka waxbaa yara ka qaldanaa, taas dhib ma leh. Dadka shacabka waa dad qurux badan, shaqaysanaya, ilbaxa, reer magaal ah. Meeshaan qabyaalada kama jirto, isjijiid kama jiro, waxba kama jiraan, laakiin ishayntaa dowladda iyo
Maya, ma ila qiraysaa magaalada markaa dhex gashay inaysan magaalo qabiil ahayn, laakiin odayaal la soo kiraystay laxankaad ay shitaan oo maalin walba hawiyenimo iyo filimkii laguu shidi jiray iyo maadaama
Maay magaaladan qabiil Acuudu billah, war waxaas magaalada magaalo qabiil
Maya, dad badan baa waxaa loo sheegay firda Daarood badan baa waxaa looga cabsiyey meesha Hawiye mataqaanaa baabaayaya.
Waxba kama jiro.
Magaaladu magaalo Hawiye noqotay.
Waa Kadaabin akdabul kaadibiin.
Markaa magaaladii tagtay, macallin, oo adoo Ilaahay ka baqaya odayaashan inay
Inaan boor weyn anigu qorto oo anigu wejiga kusoo qorto tolaayo waxaa baan ahay mooye, nin magaalo ka dudow yaa qof bini aadan ah oo kugu mashquula oo ku yaqaan oo maxaa war meeshu ma Hargeysa niyo? What you talking about? Ni Hargeysa makhaayadda dashaa ka cabayso, berri kusoo noqoto, waa inaad wejiga kusoo qorato ama qoorta soo surato qoladaadi. Haddii kale xataa in shaah lagaa iibiyaa waa inaa khatar u tahay ama dadku kula sheekaysan maayaan, because qabyaaladu xagga iyo gobolladay ku badanta. Meeshan waa caasimadii niyo, indhihii ummadda weeye. Wax hoosoosaayay Ma garanayno.
Maya. Maya, anu maya, ana hadda 60 qofood ku dhawaad baana daawanaysa.
Kolley waxaan u jeedaa magaaladii waa tagtay beryahan oo dhan, waxaa arkaysay idaacadaha markaad daawato odayaal hadlaya, waa aragtay xiiqsan oo ku haya meeshaan aguyaa jooga.
Meesha waa caasimad, caasimad sharciyadeeda waxaa ka mid ah caasimad.
Buubaadan maya Buubaadan horta inay dad la soo kireystay yihiin ma ila qaraysaa?
Maya, caasimad baa sharci bay leedahay.
Maya. Dhib male, dhib male, waa ka gambanaysaa.
Caasimadda sharcigeedu waxa waaye maya, maxaa may Wallaahi.
Maadaama aa wadankii joogto waa ka gambanaysaa. Waa ogolahay, ku soco. May, inaa ku baxareeya ma rabo, ku soco.
May ahay, ima baxaraynaysa, laakiin midaan kuu sheego, meesha keliya ee afkaaga uu fasaxan yahay oo aadan Ilaahay iyo cidna ka baqayn haddii aadan shuruucda ku xadgudbin, wallahi waa Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi, boor baa intaa qoorta surato dhehaysaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ma taageersani, wax waana ka soo horjeedaa, aadan qof Ilaahay uga baqayn. Keliya shuruucdaasaa maraysaa, wixii maaragtay sharciga oo lidi ku ah dee waa dembi. Adduunyadoo dhan bay taan iskaga jirta. Mathalan in qof la afla gaadheeyo, in calanka la afla gaadheeyo, in kicin bulsho la sameeyo, dadka layska horkeeno. Waxaas arrinta ku saabsan odayaal baa la kireystay ama cid baa la kireystay, anigu qariibsan maayo. Sababtaan kuu sheegaya, caasimad waxay caasimad ku tahay waa in laga heli karo wax walba baa yaal, wax walba. Anu hadeer afkayga waxyaabahan marin karin baa jira, xeerarka caasimadnimaday ka mid tahay. Tuulooyinka iyo dadka degmooyinka caasimadaha haysta waxaasi kama jiraan, sababtoo ah ma buuxin shuruudihii caasimadnimada, ma garanaysaa? Marka qof baa la kiraysan karaa, qof baa ama hataa haddaa taxi weydo, qof baa dhehaysaa kaala iqaad, because lacag baa bixinaysa, wuu ku qaadaya. This is New Delhi baan xasuustaa beri nin Soomaaliya intuu taxi waayey oo alcohol ka dhirgay uu nin kiraystay. Deetana ninkii markuu hotelkii geeyey uu lacagtii u waayey, jeebku baaray ile waaba cabsan yahay oo lacag ba hadda ma wato. Deetana meydkiisaa dhulka la dhigay. Nin baa intaas marka casuumadda waa la waxa weeye waa indhihii ummadda waa, laakiin qurux baa ka muuqata. Waxaan kula talin dhalinyaroy, yeyse idinka buuxsamin Xamar. Xamar 5 sano ka bacdi meelaa kala qabsanayso male innaba. Haddaa mustaqbal iyo rajo dalkan ka qabtid, boos ka qabsataya, business yar ka qabsataya, waxaan jaxanjeysata adiga raganimada waa ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ninkan waxaan u malaynayaa waa nin boosaska gatayba meesha dadka laga barakiciyey. Yaa nin gatay wey. War Soomaali.
Waayahay. Halkaasaan kuugu celinayaa. Video ducaa baan duubay goortaan meeshii school police, meeshii dadka lagu toogan jiray, buurta yaroo dhinaceeda markaan fuulay, ballanka Ilaahay, video ducaa baan duubaa, Xasan u ducayn. You know why? Waa iga soo fikatay, sababta oo ah meeshaan waxaan ka rabaa Shangahay inay la tartanto 5 sano ka bacdi. I don't want the bush iyo daasad iyo kudaafad iyo musqulo iyo balaayo dabeero istabeero. No, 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 no. I need, maadaama I'm from Somalia, where you from markii lagu dhaho, tira from Somalia. Do you know ereygaas macnihiisa ma fahansantihiin? Waxaa la rabaa capitalkaagii baad ku abtirsanaysaa. Then dadkii way Google garaynayaan capital of Somalia, mase jiingad iyo musqul iyo dabeer iyo sac iyo daasad islaan tuugsanaysa. No, I don't want waxaa 5 sano ka bacdi anymore. I need dadkan Ilaahay baa insha Allah lacag siin doona, khayr siin doona, garaara yar baadiye ku laabta ama buuraha fuula. Dowladdu inay ka fikirto, waana kala fikirayna insha Allahu tacaala 10,000 oo guri oo dib u habeyn oo dadka
Ninkan fuusta wadaa wasiir boy maxaa waay?
Wallahi bilahi ma wado, wallahi I'm honest, wallahi I'm honest. Anu qof Ilaahay baan ka baqa, honest.
Macalin, anaa su-aal ku weydiin lahaa, macalin, waana ku salaamaya horta.
Ha laakiin dadka Waay uu lacagta dad bisna uga gatay.
Annaga
May, macalinka nin iska odaya waaye, nin iska odaya waaye.
Ninkan dowladda Hawiyuu meesha ku aasaasaya Ninkan.
May, macalinka waxaan weydiin lahaa
Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa joogtay.
Indha
Majarteen waaye.
Indha aqoon-yahan.
Kaana Majarteen waaye, soo Majarteen mid macallin horta, macallin soo Majarteen ma inuu zaawiyahan anaa og be.
Walle war heedhaan ku warrama ninkan, war ninkan wargal ma ahane kowdhe.
Inuu
Suqamaan baa hadlaya, boqorkaygii baa jooga. Suqamaan baa yiri su-aal baan qabay, Suqamaan hayo.
Ha, maya, waxaan rabay macalin, Shanghai inay noqotaan rabnaa baa tiri. Shanghai ma waxay ku noqonaysaa dabaq iyo hoteelo iyo guryo la dhisay? Aaway systemkii iyo nidaamkii? Haddii dalkan uu crisis siyaasadeed galo oo aad og tahay shuruucdii dalka in lagu tuntay oo aad la socotid doorashadii in hadda laleeyahay hal dhinac unbay ka soconaysaa, guddi hal doorashaa, doorasho madaxweynuhu la yimid, dhinac walba markaa fiirisid waxaa moodaa dhinac inay ka raran yihiin. Xagga xuquuqul insaanka u imow, lama hadli karo. Gabadhii yareydoo miskiinta ahayd baa og tahay, Sacdiyo waxay ku xiran tahay keliya Inay kasoo horjeesta fikirka dowladda hadda xaaladda ay ku sugan tahay, sidaasoo kale iyadoo ka doodeysa arrimaha bajaajta iyo shidaal ku qaaliyoobay. Maanta markii maxkamadda la keenayna, qolyihii xeerlaalintu waa difaacan kari waayeen oo caddayn ku filan waa keeni waayeen, dib u ceshaa layiri. Marka waxaasoo dhan, ustaadii, inaad fiirisistoo ma ahayn meesha aad dhagaxa fiirinaysa. Mideeda kale, dhagaxa iyo dhoobada soo nooma horreyn. Aawa kacaankii? Xagee ku dambeeyey dhagax iyo dhoobada inoo dhisay?
Ah, sheekadii maxaa loo jiray? Ma mileedeen waa maxay?
Macnaha Soomaalidu soo inay cashar ka barata ma aha nidaamkan dictatoriga ah oo qof uu leeyahay anaa iska joogaya, anaa iska joogaya. Marka adoo dooda dhexdhexaadnimada ka ilaalinaya, Wisila hadda kusoo gaaray oo leh daay.
War ninkan laga mudan, laga mudan.
Dhexdhexaadnimadu waa mina nifaaq. Marka dhexdhexaadnimada adoo inaga daynaya.
Ninkan laga mudan. Anaa ka mudan ninkan. Ninkan waa laga mudan yahay.
Ninkaan odaya, ninkaan odaya way u daa, ninkaan odaya way u daa. Marka macallin, kusoo dhawow.
Casiiso, wax yar horta Qabaanow walaalkayow, anigu waxaan cabiri karaa waxa indhahayga arkay iyo waxa qalbigayga ku jira oo keliya. Marka waxaas haddii aan cabiray, sida runta ah magaaladan waxaa loo diyaarinayaa inay noqoto indho ummadeed. Ilaahay baa bini aadanka wafadalnaa bacduhum bacdan liyatakhida bacduhum bacdan sukhriya, waa aayad qur'aan. Dadka Ilaahay bini aadanka qayb xamaali buu ka dhigay, qaybna waxbuu siiyey si kaa xamaaliga ninkaa wax la siiye ugu shaqeeyo. Waa qaybin Rabbi. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, baa Ilaahay yidhi. Anagaa u qaybina maciishadooda adduunka. Marka magaaladan waxaan ka rabnaa waddooyin qurux badan, jidad qurux badan, dhismayaal qurux badan, nadaafad qurux badan, lagu soo hiran karo, ummad qaadi karta, ummad meel qaadi karta. Meeshaan overcrowd waaye, guryo gaagaaban ma anfacayso dadkan oo 20 qof iyo 30 qof isdhex jiifaan. Waxaan u baahanahay building ay 1000 qof ku noolaan karto. Number one, arrinta ku saabsan systemka, meel nadiifa. Hadda anu Yurub baan deganahay. Yurub markaan magaalooyinkeeda deganahay un caagad biya a wato jeebka iigu jirto, qashinka kuma tuuri karo. Meel qashin loo quuro ma aha, waa park, waa nadiif, waa maasha Allah waay. Marka automatically waa imaanayaa systemku haddii la dhaho infrastructure, haddii bunaya taxtiya la dhiso. Morocco waa waddan fakhriya, laakiin markaad tagto kala garamaysid Pattaya Beach iyo Shanghai iyo whatsoever name it inaad joogtid. Ninkii ka shaqeeyey bunaya taxtiya, waddooyinkii in la furo, dhismayaashii la casriyeeyo, baagagkii la sameeyo, xarumihii dowladda la qalabeeyo, sidaas looga shaqeeyo, ninkaasi la jeclaa magaalada ka haysa. Taas waa taas. Arrinta ku saabsan yaa saxa yaa qaldan, waxaa jira maanta waxaan iri soo qoray message ah: barakacayaasha Muqdisho ka barakacaya, si walba ha u barakaceene, iyo xagaabaxayaasha Boosaaso, yaa rajo fiican? Anigu dee Boosaasona waa ka fikerayaa. Qofka Boosaaso sanad walba ka xagaabaxaya iyo qofkan barakacaya, yaa rajo fiican? Haddaa marka ka jawaabo, kan Xamar barakacay baa rajo fiican, because isagu fiiha abadan maaha, waa wax short term leh, waqti buu kaga bixi karaa. Laakiin tan Boosaaso waa fiiha abadan, waa the following 50 years waaye, because cimiladiina waa sidaa, qoraxdiina waa jahanama, koronto male, biyo male, baad male, waxba male, dictator. So marka waxay u baahan tahay in taa laga fikero instead of intaa halka ka fikerayno. Waxaan warka kugu soo koobayaa, niyow, anigu waxaan ka gudbay sheeke la yidhahdo qayiri saa'iq. Waayo horaa maskaxdayda ka tirtira dareewalka bedel. Aniga Xasan iyo Cabdishakuur similar bay iyihiin, Xasan iyo ninka Farmaajo similar bay iyihiin, Xasan iyo Qamaan similar bay iyihiin. Marka waxaan rabaa inaan nidaam bedelo, haddii wax la bedelayo qaab wax la bedelo, laakiin in qof la bedelaa dhib macno samayn mayso. Dhinac kale markaan kaa tusiyo arrinka dictatorshipka oo North Korea iyo arrinka xorriyadda Sacuudigu haysto, last 50 years haddaa isbarbar dhigto, kee guulaystay? Dabcan ka North Korea guulaysatay. 50 sane xorriyad Sacuudigu haystay ma guulaysan. 50 sanoba dictatorship waxaa ku jira nuclear North Korea way guulaysteen. Mobilka isticmaalka North Korea lagu soo sameeyey, nuclear weapon bay leedahay. Order law and order ba kelmaddu caawa dhaho adduunkao dhan baa gareeraya. Laakiin kelmadda Sacuudigu dhaho, annagaa sharab alaabaha kuwasi carabi xunkaa khaabinjo bukhaarinjo cuna cabo seexo. Marka Innagu waa inaynu ka fikirno nidaam, waa inaynu ka fikirno institution, then waa inaynan ka fikirin see waxa loo toosiyaa, see loo qaabayaa. Laakiin haddii dagaal ku qaadno, waxbaa la barakiciyey, gabar baa la Saadi Bajaaj waxa lagu haystaa waa arrin sharciya waaye. Waa la qaldamay, still-na dembiile ma aha. Sacdiyo dembiile ma aha, weli waa tuhmane. Waxay ku tuhunsan tahay laba dembi inay gashay, laba qalad gashay. Labada qalad haddii lagu helana dhib ma leh, waa la xukumaya. Haddii lagu waayana magdhow baa la siinaya. Never mind, adduunyadan bay waxaas ka jirtaa. Qof baa la xiray kana nin dan la yuusan idin isticmaalin. Qamaan, please wake up. Waa ka gudubnay.
Maya. Maya, ustaadii, laakiin dictator see institution u samayn karaa? Taasaaba aniga yaab agteeda kale.
Wuxuu u samayn karaa dictatorshipku, aan kaaga sheekeeyo. Laba waxaa jira nooc oo dictatorship baa jira. Horta ereyga dictatorship yaynaan ba isticmaalin. Waxaa jira laba nooc oo fiiha abadan governmentiya baa jira. Fiiha abadan government waxaa laga wadaa nimaan dhicin. Khasab maaha marka nimaan dhicin inuu dictatorship noqdo. Fiirsa, Nebi Maxamed isaga adduunka xukumay waqtiga Islaamka, waa dhintay. Abubakar baa xilkii la wareegay, waa ka dhintay, ma dhicin. Cumar baa la wareegay, waa ka dhintay, ma dhicin. Cismaan baa la wareegay, Cali baa. Qofku wuu ka dhiman karaa. Systemka by the real Islamic way waa systemka Carabtu qaadatay. Maxaynu qaadan weynay systemka Carabta? Inaga martaan inayn guulaysano, martaa inay nolol fiican helno. Horta mid baan kuu soo ogaaday oo research dhaba ku sameeyey: Soomaalida baahan oo dhan, cirif ilaa daraf, min qiyaamatin ilaa alyowm, waa 3 malyan oo less than 3 malyan. Hal shirkadaa quudin karta. Waay marka anaga nin walba u raba inuu madaxweyne noqdo? We need in gaajada lala dagaalamo, bariiska lala dagaalamo, hoyla-aanta lala dagaalamo, nabaddaradana lala dagaalamo.
Maya, macallina, waxaan u maleeyey qandaraas inuu Raxanreeb kuu soo xiray basee nacag. Waxaa soo arag maya.
Wallaahi ima soo xirin. Wallaahi wallaahi xarun fiiri, wallaahi billaahi tullaahi, xarun dowladeed ma tegin, umana socdo, and I'm not interested.
Waxa anaa
Wallahi inaan interested ku ahayn, sababtoo mid baan kuu sheegaya.
Maya, Absolutely maya. Aniga marka waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa Ma soo aragtay maya hooyooyinka
Mabaadi'dayda waxaa ka mid mabaadi'dayda waxaa ka mid ah, Wisel, aan kuu sheego. Dowladdan waa dhacaysa. Fiiro, dowladdan waa dhacaysa, aan kuu sheego.
Maya, hooyooyinka
Dowladdan waa dhacaysa.
Dadka
Dowladdan
marka dadka qaar wareysataa dadka waxay aaminsan yihiin dadka
Maya. Maya, maya, fiir, Whistle boy, may maqlan, wuu kaa gogo'aya Whistle boy.
soo wareysatay tuugii marka, maya, tuugii Makal Mukarama, tuugii Makal Mukarama dhacay oo dabaqyada dhistay, dadka masaakiinta dhacay oo Xasan qandaraaska uu qaatay miyaa la
Waxyaabaha.